Islaantii waxaa tihi dayax iyo dugsigu isku toosana. Cabdiraxmaan Abees waxaa laga dhigayaa nin ay soo xidheen waalidkii oo waalid caasi ah. Anna waxaa layga dhigay nin reerkooda soo xidhoo reer caasi ah. Waxaan leeyahay aniga Cabdiraxmaan Abees isna waalidkii muu caasiin, anna reerkayga maan caasiine, qabiil caasi baanu horta nahay oo qabyaalad caasi baanu nahay oo waxaanu diidannahay. Marka horta aanu isfahanno intaa xidhan iyo inta aan aaminsanahay in laga dabageyn doono oo la xidhi doono. Dadku horta ha ogaadaan wax la yidhaha waalid caasi ma jiro. Cabdiraxmaan Abees sanad iyo 6 bilood baa lagu xukumay sida laynoo sheegay. Dee anigu haddaanan qaldanayn waxaan u haystaa qofku marka la yidhaha waa waalid caasi ee la soo caddeeyo ee ay dhab noqoto, dee inuu 6 bilood ahaa baan moodayey. Waxaa kaloo u haystaa qofka waalidkaahi ilmihiisa marka loo qabto saacadda uu doono inuu sii dayn karo oo uu odhan karo war inankaygii waan yar madax jebiyey, inantaydii waan madax jebiyey, ha la ii soo daayo. Abees maanta talo ma sii dayn karaa inankiisii mise ma sii dayn karo? Waa su'aal. Cabdirasaaq Aakhiro abwaankaa runtii isna waan maqlay, xadhiggiisu xadhiggan kale kama duwana. Waxaa lagu xidhay Xamar buu ka yimid ayaa lagu xidhay. Waxaynu isla ogeyn ninkii la odhan jiray Lafoole Xamar buu ka yimid, waa tan dhulka laga siiyey Arabsiyo. Kii kaa ka horreeyey waa tii Berbere laga siinayey sakadaha. Markaa xukuumaddu dee qofka ay doonaysa Xamar markuu ka yimaado dhul iyo lacag bay siisaa. Qofka aanay doonaynayna iyadu doonayna xadhig unbuu mutaystaa. Xukuumaddani horta xishoodkii iyo xayihiiba way ka tagtay oo xoog ayay bidaysaa miciin. Xukuumaddu Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan joogta waxaa runtii ay caadaysatay xadhigga iyo caburinta iyo cagajuglaynta oo ay la soo naaqtiri ilaa dhalashadeedii ilaa wakhtigeeda dhammaadka ah. Xadhiggaasi caada u noqday. Cabdiqays ayaa heesu lahaa, wuxuu yidhi ninkii dooxa reer foodaad kama fogaaday anigoo digniin qabin laygu soo degiyey bay ahayd. Xadhiggan iminka u dambeeyey iyo waxaan iswaafajinayaa xadhiggaygii 2 sano iyo 2da bilood laygu xukumay ee cadaalad darrada ahaa. Waxaa laga hadliyey odayaashaydii runtii ugu qaaliya oo deegaankayga ah ina matala, iyadoo loo sawirayo inuu Weli Cabdi Jaamac yahay fidmo wade, balaayo wada. Aniguna balaayo maan wadina, barkhad ma wado, dowladda waan tilmaamayo, dhaliil bay ahayd. Deetana hadla baa lagu yidhi, way hadleen. Markaa odayaasheedu ay hadlayeen geeri iyo nolol meel aan ku suganahay may ogeyn. Markii ay hadleen ayaa niman ka mid ah ayaa waxay igu yimaadeen CID da. Markaa markii hore waxaa la geeyey inta indhaha laga xidhay guri magaalada Hargeysa iminka meelu kaga yaalla aanan garanayn. 2 habeen iyo 2 maalmood baa laygu soo hayey, walow aan aad iyo aad aan ugu mahad celinaya askartii xilligaa ay qabatay iyo kuwii meeshii aan ku xidhnaa madoobeyd igu hayey oo ay ahaayeen dad aad iyo aad u ixtiraam iyo runtii ay muwaadinnimo ka muuqata, askarinimo kasoko marka laga tago, marka laga reebo mid ay qabyaalada indha tirtay oo isagu yar wax kaloona garanayn ka hadlayey. Askartii kale CID da ay haysana la mid un bahayd, iyaguna runtii niman aad iyo aad u ixtiraam badan bay ahaayeen. Jeelkii laii gudbiyey la mid buu ahaa isaguna. Askartu aniga ammaan mooyaane ceeb iga heli mayso, balse qaabka lai xidhay oo aniga ahaa sharci darro, waaranna aan loo soo goosan, ayaa waxaan u socdaa baytalqatiirku wuxuu yahay qoladii odayaasheeda aniga ay xidhay ee raaligelinta bixisay, wixii aan idhi oo dhan dambabastay ee yidhi inankayagii weeyaanaha naloo soo xidho, iyagu sax bay ahaayeen. Laakiin marin habaabin la marin habaabinaya aniga doonitaankayga siyaasadeed iyo xaqa iyo xuquuqda aanu leeyahay anoo xisbi mucaarada inaan xukuumadda dhaliili karo ayaa meesha laga duwayey. Deetana waxaa layga dhigayay nin reer soo xidhay. Islaantii waxaa tihi dayax iyo dugsigu isku toosana. Cabdiraxmaan Abees waxaa laga dhigayaa nin ay soo xidheen waalidkii oo waalid caasi ah. Anna waxaa layga dhigay nin reerkooda soo xidhoo reer caasi ah. Waxaan leeyahay aniga Cabdiraxmaan Abees isna waalidkii muu caasiin, anna reerkayga maan caasiine, qabiil caasi baanu horta nahay oo qabyaalad caasi baanu nahay oo waxaanu diidannahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qabiil ku sawirmo. Waxaanu doonaynaa qaran la wada leeyahay. Waxaanu doonaynaa qaran ka tirada badan iyo ka tirada yare ay u siman yihiin. Waxaanu doonaynaa qaran aan loo kala magac bixin ee isku magac ah oo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa qaran beelaha darafyada iyo ta dhexe ay u siman yihiin. Waxaanu doonaynaa qaran horumaray. Waxaanu doonaynaa qaran aqoonsi leh. Waxaanu doonaynaa qaran nabdoon. Laakiin annagu ma rabno qof dictator ah oo kuu doono xidha.
Oo ku doono toogta oo xilliguu doonana muddada kordhista anaguma rabno. Ciddaannu doonaynaa waxa weeyaan aanu leenahay war aynu isla fahanno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi marka uu sharaf yeesho ee uu karaamo yeesho ee uu taariikh fiican ka tago, cid kale anigu iiga tegey, aniga weli Cabdi Jaamaca ayuu iiga tegey, waayo waa laygu soo tilmaansan doonaa. Haddii taariikhdu ka xumaato, Ilaahay kama xumeeye, iyadana waa laygu soo tilmaansan doonaa. Marka horta aynu isfahanno, intaa xidhan iyo inta aan aaminsanahay in laga dabageyn doono oo la xidhi doono. Dadku horta ha ogaadaan wax la yidhaha waalid caasi ma jiro. War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa og tihiin, saxaafaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wax baxsaday iyo wax farcidadood ku taagan bay noqdeen. War kaama qaban karaan, way cabsanayaan. Anigu ma jecli saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland inay qaranduubs noqoto oo waxyaalaha cadowga Somaliland ku inay sii daayaan, amba waan ka soo horjeedaa. Laakiin saxaafadda xorriyaddeedii iyo in ummadda ay ka hadliso, ummadda inay ka hadliso ha loo oggolaado. Markaa aniga xadhiggaygii iyo saan hadalka ku bilaabay iyo Cabdiraxmaan Abees halka ay iska waafaqsan yihiin, ay isaga imanayaan, ay isaga eg yihiin, waxa weeye Cabdiraxmaan Abees sanad iyo 6 bilood baa lagu xukumay sida laynoo sheegay. Dee anigu haddaanan qaldanayn waxaan u haystaa qofku marka la yidhaha waa waalid caasid ee la soo caddeeyo ee ay dhab noqoto, dee inuu 6 bilood ahaa baan moodayey. Waxaa kaloo lu haystaa qofka waalidkaahi ilmihiisa marka loo qabto saacadda uu doono inuu sii dayn karo oo uu odhan karo war inankaygii waan yar madax jebiyey, inantaydii waan madax jebiyey, ha la ii soo daayo. Abees maanta talo ma sii dayn karaa inankiisii mise ma sii dayn karo? Waa su'aal. Xukun baa ku dhacaye, ma odhan karaa anigaa inankaygii xukumay oo waalid caasid buu ahaa? Su-aashaana adeerkii baan weydiinaya inankiisii sii dayn karo iyo inaanu sii dayn karin. Waxa weeyaan aniga odayaashii markaa raaligelinta bixiyey markay yimaadeen waa halkaanu isaga imanayno. Wallaahi inaanan been idiin sheegin, afkooda waxay iga yidhahdeen war weliga waanu ku xidhnay oo xaal baanu bixinay oo xukun baad qaadatay, kumana sii dayn karno. Marka waxa weeyaan war qofka bini'aadanka ah waxbuu dhaliili karaa, waxbuu tilmaami karaa, waxbuu sheegi karaa. Muxuu ahaa ninkii wuxuu yidhi qooley qoorqabad kuma biyo cabto. Annagu qaranka cadow kuma nihin, waxaanu doonaynaa qaran Jamhuuriyadda Somaliland oo dhisan oo dhaqma oo qurux badan. Laakiin haddaanu aragno qarankoo ciirciiraya, waan tilmaamaynaa, waan toosinaynaa. Cabdirasaaq Aakhiro abwaankaa runtii isna waan maqlay, xadhiggiisu xadhiggan kale kama duwana. Waxaa lagu xidhay Xamar buu ka yimid ayaa lagu xidhay. Waxaynu isla ogeyn ninkii la odhan jiray Lafoole Xamar buu ka yimid, waa tan dhulka laga siiyey Arabsiyo. Kii kaa ka horreeyey waa tii Berbere laga siinayey sakadaha. Markaa xukuumaddu dee qofka ay doonaysa Xamar markuu ka yimaado dhul iyo lacag bay siisaa, qofka aanay doonaynayna iyadu doonayna xadhig unbuu mutaystaa. Markaa waxaan leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha loo sinaado ka xukunka haya iyo ka la xukumaya, ee yaanay noqon inuu ka la xukumaya in kolba sidii la doono laga yeelo. Waxaana nooyin haddii dee xukuumadda xishood iyo xaya leedahay, dee adeer gurigaa geeridu taallo ee ree Abees ayay ka xishoon lahayd ee geeriyeysnaa, ee iyagoo geeriyeysan oo inankoodii dhintay Allah u naxariistee ay geeridiisii fadhiyaan, in haddana kii kalena la afduubo xadhig loogu daro, dee ayay ka xishoon lahayd. Xukuumaddani horta xishoodkii iyo xayihiiba way ka tagtay oo xoog ayay bidaysaa miciin.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.